Kolay dunida waaya ilay lagama waayo, weedka lama huray, wax miyay ku gaadheen weli? Kolay dunida waaya ilayn lagama waayo, weedka lama huray, wax miyay ku gaadheen weli?
May, may, iwad sheekada. May, may, iwad sheekada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahaad nooga barateen barnaamijkeenay aad wada jecleedeen ee Iiwad Sheekada, iyadoo barnaamijka aalaaba aanan kuga hayno waxyaaba fara badan oo aad ku qosli doontiin oo ay ka mid yihiin sheekooyinkii iyo weliba muuqaalo qaasa oo barnaamijkan loogu talagalay. Intaasoo idil intaan aanu gudbin, waxaan jecelaha daawadayaasha meel walbay joogaan inaynu ugu daahfurno barnaamijka shirkadaha wada fududeeyey.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed.
Howlka aroosada ee Sunlodge Banqueting waa kan ku habboon in lagu qabto arooska aad ku haminayso. Howlku waxa uu qaadaa ilaa iyo 350 ruux, wuxuuna leeyahay garaash baabuurta la dhigto oo lacag la'aana. Maamulka howlku waxa ay diyaar u yihiin cuntada aad dalbato in lagugu diyaariyo goobta. Sidoo kale howlka waxaa lagugu sameynayaa dooq aad adigu leedahay naqshadiisa. Howlku waxau sidoo kale leeyahay goob loogu talagalay qurxinta aroosyada. Sunlodge Banquet waxa uu ku yaalaa kasoo horjeedka Alberton Tube Station. Run ka dhig wixii aad ku riyoonayso. Kala xiriir adareeska iyo teleefanada shaashada ku qoran. Horay u gaar howlka aroosyada. Ha moogaanin howlka aroosyada.
Waxaa dhammaanbaa bulshaweynta Soomaalida la socodsiinaya in sharikadda lagu magacaabo Enfis Consulting Engineering oo fadhiyadooda kale yihiin Tanzania, Uganda iyo Soomaaliya ay bulshada usoo bandhigayso: haddii aad doonayso guri, haddaad doonayso guri yar, haddaad doonayso guri weyn iyo meel baaxad weyn oo lagu noolaado, jikadoo casriya iyo weliba beerta nasashada oo aad u ballaaran iyo guryaha iridda weyn laga gala kadibna ay guryuhu gudaha ku badan yihiin, dhismahoodu ammaankooduna uu sugan yahay, intaba waxaa kuula diyaara sharikadaasi. Sharikadaasi waxaa kaloo ay ku diyaarisay dadka doonaya hoteelada in loo dhisay iyo guryaha qaab aad u wanaagsan iyo naqshada iyo guryaha caalamiga ee ku yaalla qaaradda Yurub oo kale, iyadoo sharikaddu ku ballan qaadayso riyadaada inay run ka dhigto. Waxaa intaasi dheer, meel kastoo sharikaddu ay dhistaba biyuhuna ay toos yihiin, looguna talagalay goobo ay biyuhu ka baxaan wasaqda oo aan haba yaraatee ku istaagaynin. Waxaa sharikadaasi ay ka caawinaysaa in korontadu ay si toosa tahay. Waxaan meesha ka maqnayn air conditionkii iyo weliba qalabkii qaadaya qiiqa iyo awoodda enerjiga iyo xagga korontada ka timaada cadceedda, weliba layrarka korontada laga dhaliyo dhinaca matoorada. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaan Engineer Idriis Cabdulaahi Suudi.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin shirkadaha barnaamijkeena wada fuudeeyey, iyadoo sidaan hore aan kugu sheegin aan caawana kuga hana muuqaalo wanaagsan iyo kuwa qaasoo barnaamijka loogu talagalay. Aanu jecelnaha daawadayaasha meel walbay joogaan inay qosli doonaan, balse waxay ag fadhisa oo caawa iyaduna barnaamijka muuqaalo iyo sheekooyin qosol lanoo haysa waa Nimco Maxamed Cabdi, Nimca Degan, oo barnaamijka la daaday.
Mahadsanid Maxamed. Sidaa Maxamed sheegay, barnaamijku waa barnaamijkeenii caawa. Waan hubaa inaad aada u qoslaysaan. Qosolkiinu waa qosolka iyaga. Ha ka dhicina kuraasida, aad baa u qosli doontaan caawa. Anigaa taa idiin hubo, waan idin ballan qaada.
Waayahay, haddii ay beedmo sida ay tiri Nimco, waxaan jecelnaha daawadayaasha meel walbay joogaan caawa inay wada qosli doonaan. Sidaa daraaddeed sheekada ugu horreysa ee barnaamijka caawan aan kugu furayno waxaa noo haysa Nimco. Bal Nimcoy.
Maxamedow, waxay noo timid warqadii adduunkaan ugu jeclaa maanta.
Waaya.
Maxaanse la faraxsanahay?
Waa waxaan sugaya.
Waxa soo diray aniga abwaankaygii aan aada u jeclaa.
Si wanaagsan. Si fiican. Waaya.
Waa kuma? Waa Maxamed Sugaal Obsiiye.
Waaya.
Bogaadin iyo sheeko iyo talo intaba way noo soo diray.
Iyo Waaya.
Wuxuu yidhi aad iyo aad ayaan barnaamijkiina uga helay.
Waan garta.
Waxa uu noqday barnaamijkaasi barnaamijka aan ka sugo TV-ga dhan. Sheeko wuxuu inoo soo diray dhaqan ku salaysan. Waxa uu yidhi Maxamed Sugaal, amintu waa habeen.
Waaya.
Wuxuu yidhi reer qof waliba uu soo qabtay hawshiisii maalinimo ayaa isu yimid.
Waan garta.
Wakhtigii cashada Ayay isu wada yimaadeen.
Ayay isku wada yimaadeen. Waan garta.
Waa hooyadii, odaygii waa maqan yahay iyo caruurtii.
Waan garta.
Waxa ay islaantii karisay, ay u karisay caruurtii qamadii ayay Maxamedoo karisay.
Waaya.
Subaga sixinka waa subaga ugu qaalisan subagyada.
Si wanaagsan.
Ayay qof walba in yar ugu iidaamis. Iidaamis waxa weeye Oo in yaroo udgoonaysa oo wakhtigaas dee waad iska garanaysaa.
Ee ugu darta. Si wanaagsan.
Dadkeennii hore dee waxay iska ahaayeen, iskumay badin jirin sidan imika oo kale waxyaabaha maaragtay subaga oo kale, sonkorta oo kale. Waxaad moodaysaa, Maxamedow, berigii hore inay dadku la socdeen adduunka cudurrada jira oo dhan.
Si wanaagsan.
Wax walba way yaraysan jireen.
Si fiican.
Ku darso oo habeenkii caruurta cuntada looma badin jirin.
Waan garta.
Haddaba cuntadiibay qof walba intiisii qamadidii ay u gurtay buu yidhi hooyadii. Dabeetana caruurtiibaa aad u jeclaystay. Ilmo caruurta ka mid ah, caruurta waxaa ku dhex jirta oo kale muxuu ahaa ubadku inuu kala dhiiran yahay.
Si wanaagsan.
Caruurteennii hore iyo kuwanina inay kala duwan yihiin.
Oo farqi u dhexeeya.
Haa.
Waan garta.
Waayo kuwan hadduu wixii intuu jeclaysta uu yaryahay, wixii lagu dhahdaa laguu kordhin maayo, intaa qaado. That's not fair, hooye, buu odhanaya.
Xaq maaha.
Haa. Inan kan yari dabeetana markay sidii caruurtii qof walba wixiisii uu cunay ayuu kii yaraa ma odhan karo ii kordhi.
Sax.
Oo kuma jirtaba dee dhaqankii lagula dhaqm ay caruurtu waalidka ula dhaqmayeen.
Waan garta.
Islaanta waqtigeedii baa lasoo gaadhay. Marka cid walba waa hooye, waad garanaysaaye.
Si wanaagsan.
Ay caruurtii dhammaysay, ay odaygii siisay. Markay in yar ridatay ayuu yidhi, hooyo, adigu biqi maysida kordhiso, yacni ha isku yaraynin, anigu haddaan ii kordhi ku odhan lahaa waan kaa baqayay. Maxamed Sugaal, aad baad u mahadsan tahay, nala soo xidhiidh mar walba. Aad baan ugu farxay sheekadaada aad maanta noo soo gudbisay oo dhaqan ku salaysan. Aad baad umahadsantahay, Maxamed Sugaal.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay abwaanku, waana kaga mahad celinayna iyadoo ay jiraan guud ahaan daawadayaal fara badan oo caalamka meelo kala gedisan jooga oo iyaguna barnaamijka ku xiran oo mar walba hambalyo iyo bogaadi noo soo diray oona kaga mahad celinayno. Bisheenii ugu horreysana barnaamijka Iwad Sheekada run ahaantii daawadayaasha meel walbay joogaan ay noo soo direen fikrado iyo fariimo ayna run ahaantii aad noogu hambaliyeen oo aan kaga mahad celinayno meel walba ay joogaan daawadayaasha. Intaa kadib waxaan jecelnahay inaan xasuusano xagga iimailadii noo soo dhacay bisheena ugu horreysay barnaamijkan waxa ay gaarayeen ilaa iyo 1000 email. Xagga Facebooka oo ah barta aynu kala xiriirno dhalinyarada badanaa waxay gaarayaan ilaa iyo 3000 oo qof oo ka mid a taageerayaasha iyagoo barnaamijka ku xiran. Barnaamijkeenu ugu dambeeyana wuxuu ahaa bisheenii tagtay oo idil barnaamijkii ugu waraaqaha badnaa ee ay daawadayaasha meel walbay kala gedisan caalamka joogaan ay waraaqa noo soo direen. Sida aad ka daawanaysa iminka shaashada qaybta hoose barnaamijkana waxaynu kusoo darnay qayb cusub oo aan ahayn emailkii Facebookii si aynu u ballaarino sidaynu kula xiriirno dhalinyarada, waana qaybta cusub ee Twitterka sida aad iminka ka arki kartid shaashada aad barnaamijka ka daawanaysid si daawadayaal fara badan aynu barnaamijka fursad ugu siino. Bal markaana waxaanu jecelnahay inaanu u laabanno xagga sheekooyinka oo aan jecelahay sheekooyin fara badan caawa inaynu inla wadaagno. Nimco, sheekadan waxaa la yidhahdaa nin iyo xaaskiisa oo fariin culus wadaagay.
Haye.
Waxaa lagu bilaabay guud ahaan salaan, waxaa la salaamayaa Maxamed iyo Nimco iyo guud ahaan shaqaalaha barnaamijka Iwad Sheekada baa la yiri iyo TV-ga Universal. Waxaa magacayga uu leeyahay waa Mustafa, waxaan joogaa buu leeyahay waddanka Sweden. Wuxuu leeyahay waxaan ka mid ah daawadayaasha aadka u jecel ee bisheenna ugu horreysana. Wuxuu yidhi waraaqo badan baa inii soo diray, laakiin nasiib wanaag waraaqdan baa ugu horreysay. Sheekadan waa iga qosolsiisay.
Haye.
Wuxuuna ugu magac daray nin iyo xaaskiisa oo fariin culus Wadaagay.
wadaagay. Ii wad sheekada.
Aan ku wada sheekada, Nimco. Wuxuu leeyahay ayaga oo meel fadhiya nin iyo xaaskiis ayay yara murmeen oo buuqeen.
Haye.
Sida caadadaaba labadii qof markay isguursadaan dee marna waa la qoslaa, marna waa la isdagaalaa.
Nina naagtay colna maaha, nabadna maaha.
Nabadna ma aha.
Haye.
Afkaaga caano lagu qabo waa sida u tiriyay sheekada. Markuu wuxuu leeyahay waxaa dhacday in markii ay murmeen ay qofkii dumarka ahaa ay carootay.
Markaas ninkeedii waxay ku tiri, war wax xun baa tahay, caradii baa ka keenaysa, cirkaas bay maraysaa.
Haye. Haye.
War wax xun baa tahay oo runta kama hadashid oo runta ma jeclid oo waxba ilama qabatid.
Haye. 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 Wad sheekada.
Aan ku wada sheekadee, mar allaaliya marka intaas tiri oo shan iskugu daba dhigtay ee waxay tiri, nin ragana ma tiid.
Ha. Ha. Ah, ah.
Intaas marka
Balaayaa ka dhacday. Haye.
sheekadu marka qaylada way soo dhaaftay.
Waaye.
Awal waxay ahayd war wax ilama qabatid moogtaa. Mar hadday tiri war nin ragana ma tihid oo wax ma qabatid, ayuu cirka u booday.
Khatar cadiim.
Ushiisii uu la fadhiyey oo cirka intuu ula booday oo labada garbood surtay ayuu dhexda qabsaday, ayuu shan carruura ay dhaleen uu farta ku qabtay.
Haye. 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 Haye.
Shantii carruurta ay dhaleen ayuu farta horta ku fiiqay.
Haye.
Ayadii la hadlayaa marka moogta.
Haye.
Marka waxaa dhibtay qaybta ay leedahay war nin raga ma tihid. Ulihiisii intuu madax saartuu shantii carruurtaana gacanta ku fiiqay ayuu wuxuu yidhi, xaajiyo, kuwaan haddaba internetkaa dhalay mase anaa kaa dhalay?
Haye. Wuu ku sugay.
Xaaji, kuwaan ma googlaha amase Google, qof walba su yaqaan internet miyaa laga soo download garay oo laga keenay mase anaa hadda nin ragoo kaa dhalay?
Ayaa keenay. Wuu u dhameeyey.
Waayahay, waxaana sheekadaas noo soo diray waa Mustafa oo jooga waddanka Sweden. Run ahaantiin aad baan kaga mahad celinayna Mustafa. Tiri weliba waraaqa fara badan baa soo dirta, laakiin waa nasiib maadaama daawadayaashu ay badan yihiin, hadba sida loo soo kala horreeya aynu jecelnahay inaan waraaqaha u qaadano. Waana sheekadii nin iyo xaaskiisa oo fariin culus wadaag. Waxaan ka cabsanayaa in nin walbo hadda la yirahdo nin raga ma tiid inuu yirahdo maanaa internetka.
Ha. Ah, ah. Ereygaasi waa erey aad u qaldan. Waxay ugu magac diri doon ma Facebookaa dhalay, ma Twitter baa dhalay?
Ay, ma Twitter baa dhalay, ma Google baa dhalay?
Waxaynu odhanaynaa dumarkana ereygaa ha isticmaalin, ereygaasi waa erey aad u xun.
Ereyga waa erey waa laga
Maxamedow, sheekaba sheekay keentahay. Halkan waxaan ku hayaa sheeko nin iyo naagtii ay wadaageen.
Mhm. Mhm. Waaya, caawa qoysaskaana haystaa.
Sheekadan waxaa la islaantu aad iyo aad islaantu maxay cuni jirtay baa laydhaa.
Islaamtu maxay cuni jirtay?
Aa.
Waaya,
Maxamedow, meeshu waa miyi, waa reer jees u degan.
waan gartay. Waan
Jeeska waxaa la dhahdaa reerka meel yaroo go'an degan oo dadka ka go'an.
degan. Waan gartay, waan fahmay.
Waxaa la deganayd islaantii sodohda u ahayd.
Mhm. Mhm.
Islaantii ayay teedii noqotay, way dhimatay islaantii.
Mhm. Si wanaagsan. Ilaah u naxariisto.
Allah u naxariistee.
Aamiin.
Islaantii markay dhimatay, Maxamedow, ayaa xaajiyadii tiri, war heedhe, meydka la doono cid kula aasta.
Mhm. Mhm. Waan gartay.
Wax gaadiida dameer bay lahaayeen.
Mhm. Waaya,
Dameerkii baa islaantii la saaray.
waan gartay.
Ninkii qaad.
Mhm.
Marka uu dhexda ku sii jiro ayuu waddadii ka yara weecday.
Mhm. Oo uu ka baxay.
Ninkii baa yara weecday intuu dameerkii halkaa joojiyey, wuu soo yara hawl buu soo yara qabsanayay.
Waan gartay.
Wuu ka soo noqday.
Waan gartay.
Maxamed oo intuu maqnaa ayuu dameerkii tegey.
Mhm. Waan gartay.
Meydkiina wuu sidaa.
Waan fahmay.
Dameerkii iyo islaantii meydka ahayd
Mhm. Mhm.
way lumeen.
Waan gartay.
Ninkiibaa wuxuu maalintii oo dhan raadiye raadiye raadiyeba. Markii dambe markuu gabalkii dhacay ayuu iska soo noqday.
Waan gartay.
Markaasuu is yidhi, dee awalba waxay ahayd meyda, waxa kale gumay jirin, iska noqo oo gurigaagii iskaga noqo, wax kale ma jiraan.
Ah, si fiican.
Hadal yaan kugu daaline, gurigiibuu ku noqday.
Mhm.
War ii waran oo ma soo aastay? Oo ha soo aaso, aaska u dhacay aas aynu shaqo ku lahayn muu ahayn buu yidhi.
Waa la yaab.
Maxamedow, beentu waxaa lug keliya leedo, haddii la qabtana way kuftaa.
Mhm. Si wanaagsan.
Reerkii oo sidii dee tacsiyeysan oo islaantii halkii joogto ayuunbaa markuu waagi bariyey dameerkii oo socda oo islaantiina sidii u sida albaabkii ka soo galay.
Mhm. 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 Waa hadda qoftii la yidhi waa horaa lasoo duugay.
Waa la soo duubay. Waxa kaaga daran, wuxuu yidhi qofkaasi ehlu janna ahayd, jannadii bay saa u durduuranaysaa. Waxaad ku garataa qofka ehlu jannada ah aaska u dhaca waxalla wixii dad adduunka joogay.
Eh. Mhm.
Naa waan yaabo, xataa tuulayaal aynaan shaqo ku lahayn ayaa laga yimid.
Ayaa looga yimi.
Ummadba way yaabtay.
Waaye.
Hooyadaa way ducaysan.
Waaye.
Waata tiri, waaryaahe, dameerkii mee bay tiri, waan kuu soo sheeka dhaafay.
Eh. Haye.
Wuxuu yidhi dameerkii intii lagu mashquulsanaa ileen dadkiibaa badnaaye, dameerkii wuu galbaday.
Mhm. Si wanaagsan.
Ilaahay ha uga dhigay islaanta sadaqadkaan. Wuxuu inaga furtay axankii iyo fidihii iyo kaa sadaqad allaha uga dhigo.
Haye.
Maxamed oo dameerkii waa kanuu yimid.
Mhm.
Tiri, waaryaahe, war sawtan islaantoos, war sawkan dameerkii oo islaantiina saarantay, maxaa dhacay?
Yimid. Haye.
Innaa lilaahi wa inna ilaa inaahu raajicuun.
Inta madaxii qabsaday.
Qof weynoo dee lagu been lagu qabtay.
Haa.
Naa islaantu maxay cuni jirtay buu islaanta intay ka soo baxday godkii isa soo saartay dameerkii ee meyd iska dhigtay maxay cuni jirtay?
Mhm. Maxay cuni jirtay?
Sheekadaas waxay ahayd sheekadii islaantu maxay cuni jirtay. Sheekada waxay noo soo diray Naasir Cali Shimbir. Aad baad mahadsantay, Naasir.
Daawade Naasir oo isagoo ka mid ah daawadayaasha caawa u suurta gashay barnaamijkeena inaanu kusoo qaadano sheekadiisa. Bal markaana sheekada xigta eenu jecelaha daawadayaasha inaan usoo qabto waxa weeyaan xagga jaceylka.
Waay.
Nimcoy, xagga jaceylka waxaa la yidhi hala ila taliyo.
Haye. Haye. Iyo wad sheekada.
Waa magaca sheekadan loogu daray. Haddana laakiin daawadahan ma uusan sheegin magaciisa.
Haye, ila tali. Waay.
Marka waxaa dhacday in uu ku bilaabo guud ahaan salaam barnaamijka ah iyo wad sheekada iyo shaqaalaha TV-ga.
Waynu ka qaadnay.
Intaa kadib wuxuu leeyahay waxaan ahay wiil dhalinyaro ah oo jeceyl xunba i saameeyey.
Waay. Salaamaad.
Aad buu ii saameeyey.
Waay.
Waxaan ka helay gabar.
Haye.
Gabar Soomaaliya baan ka helay buu yidhi.
Waay.
Laakiin gabadha weligay lama aana sheekaysan jirin mar walba.
Waay.
Waxaan dareemaa wadnahayga inuu xoog isku garaaco markaan arkay waddada marayso.
Waay. Waay.
Wadnahayga aad isku garaaca.
Waay.
Waxaan kaloo dareemaa uu yidhi inaan u dhowaado waxii aan rabo aan u sheegto.
Waay.
Haddana laakiin waan baqaa oo waan cabsadaa.
Haye. Haye.
Waxa dhacda mar allaali markaan arko inaan naftayda la hadlo oo wixii aan ayada u sheegi lahaa ayaan kula sheekaystaa.
Anigu waan iskala hadlo. Waay.
Nafsadaydan la sheekaystaa.
Waay.
Dhibaato weyn baa i haysatuu yidhi.
Waay.
Taas waxa iiga daran buu yidhi markaan arko ayadoo meelaha socota waxaan qiyaasaa inaan garabkeeda socdo.
Waay.
Jaceylka intaasa ayaa i haya. Gabadhana isma garanayno, lamana hadlo.
Waay. Waay.
Laakiin jaceyl aad ii saameeyey. Xaafadaynu wada degannahay dee maxaan sameeyaa? Xaggee wax ka bilaabaa? Ma hadalladan iskula hadlayaan la aadaa? Ma ayadoo socota maadaamaan israado waa la socotaan garab socdaa?
Waay.
Daawadahan waa wiil laakiin aan magaciisa soo sheegin.
Waay.
Maxaynu kula tali karnaa khaasatan Nimco adigu?
Haa, waxaynu wiilkaa kula talinaynaa horta way ka jacaylkaaba iska baawar weyn.
Waa garta.
Oo gabadhii baa dee ka baawar weynaatay.
Oo awood gooniya leh.
Haa.
Waan garta.
Marka waa laga yaabaa inaad waxaagu waa ka helitaan. Jacaylka iyo ka helitaankii Waa kala laba.
waa kala laba. Si wanaagsan.
Weli ma odhan karno waa jacayl. Waxaa ku hayaa ka helitaankaagii marka aad qofkii la hadasho ama waad jeclaan doontaa ama waad jeclaan waaye.
Si fiican. Sax. Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Laakiin waxaad ku dadaashaa bal inaad la hadasho. Aniga taladaydii aqoontaydii gaabnayd intaasaan ku siiyey.
Waa inta. Waayahay, aad iyo aad oo mahadsantahay. Waxaan jecelahay- Anigu Horta waa wiil.
Xaggaaga laakiin Maxamed adigu maxaad odhan lahayd? Waay.
Wiilashana gabdhaha markay shukaansanayaan ama ay hasaawaha timaado ama ay rabaan inay la hadlaan, waxay ku xiran tahay wadciga jira iyo goobta ama wadanka ama magaalada la joogo.
Waay. Waay.
Wadamada qaarkood waxaa laga yaabaa gabadha markii hadda sida aad ula talisay qofku uu aado inayba u aragta nin waalan inaad tahay.
Waay.
Markii la joogo dalkii hooyo kale, gabadha waxaa laga yaabaa markaad la hadashid inay inta xishooto socodku ka lumo.
Kaaga jawaabtada.
Ha, ay socodku ka lumo.
Waay.
Ay tiraahdo dadkaa noo jeeda.
Waay.
Macnaheedu ay tahay bal meel labadeena keliya aynu nahay iigu sheego ama maqaaxi la fariista ahaata ama meel gooniya.
Waay. Waay. Waay.
Marka kuma degdegi karo aqoonta alleeda anigu ma oli. Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waa hagaag.
Waxaan jecelahay bal markaana xagga muuqaalada iyo weliba muuqaalka ugu horreeyay aan jecelahay Nimco inay noo soo xusho in aanu u gudubno.
Muuqaalka u horeeya, Maxamedow, aan hayo bahalka Facebooka laydhaa ayaa horta laga soo cabaaday.
Waaye.
Maxamedow, reer halkana oo uu farabaas ku hayo Facebookii.
Ku hayo.
Faahfaahin maayo, laakiin bal hadda ila daawada Facebookaas waxa uu reerkaa ku hayo iyo ninkaas waxa kala gaadhay.
Shimcey.
Haaba.
Maxaa dhugaa intas jiraa?
Abaa kastoo isug.
Habartaa aawe?
Habartay ma ogi ani.
Mininkan waa joogta, habartaan ma ogta?
Ma ogi abaa kastoo isug.
Way kusuli.
Maxaa waaye danba?
Maxaa haysaa?
An Facebook wax.
Kama adduuni ku naqda adi.
Maxaa kala lahayaa?
Ninkoo weynaa tahay, kama adduuni ku naqdo. Xaajiya, xaalka faataxa waye. Haye, maxaa la suga adi ilmaha sida maa go'aansteen?
Sugula alaa.
Maxaa kaan ku sugaayo? Ilma adaa u horaayo moo? Ilma adaa u horays moo?
Maxaan horaaya ilma?
He.
Hee.
An yaa iga warhaayo?
Xali maxay isku dagaaleen? Ilmaha wareegka jooj, ilmihii wareeganka jooji, gurigay soo galeen. Haddana guriga galoogiis dood maa ka qabtaa?
Guriga
Inay guriga soo isoo xoroodaan dood maa ka qabtaa?
Facebook waa ku safantiin.
Kii sariirtas fuula Facebookas ku jira, tii xaggay fadhisaa Facebookay ku jirtaa, habartii agteed ku neefsu nolol akeele aan dhahayn hadda Facebooka ay fadhisaa.
Dooda ka sii dacwey aad.
Adduunyaay wala bika aakhira waraa jiro. Ar Facebook yaa naga damiinto, Facebook yaa naga damiinto, Facebook yaa naga damiinto.
Walaalo khayr naga dhaaf, kastoo yar la isugaan ku dhahay, maxaa ku daari? Guriga ku jiroogiisa ku dhigaa, banaanka wareegiisa ku dhigaa, maxaa waay?
Ilaah ilaaha joog, aniyaa og, caloosha yaa og, nolosha yaa og, adduunka
Ilmahaas ii dhaaf walaalo, guriga iga jiraane.
Ilaahayaa joogo, Ilaahayaa joogo.
Ilaahay ku gargaar.
Arjiiraan joogo, mala joogo, mala joogo. Wax la ogaadaa la rabaa meesha. Ha muslimow, wax alil ogaadaan.
Waa la joogaa.
Ha nabadno malafayo.
Nabad le. Waa la roonya.
Ilaahay mahadis. Adduunya diris, aakhir dirisaa la yidhi.
Haye.
Haddii la wareer jiiraankaa wax la warsadaa.
Haye.
Ani waxaan ku wareeri adoogii mininkan ahay, waa ogtiin, jiiraanaan nahay.
Haye. Haa.
Habartii maquuna Facebook lay ku jirtaa, gabartii maquuna Facebook lay ku jirtaa, igaarkii maquuna Facebook lay ku jiraa.
Haye. Haye. Haye.
Waayeelan ahay, nolosheeda nin war u haayo male.
Male.
Meel aan wax ku cuno, meel aan ku jiifto, war maa ku malay haayo.
Haye.
Tale ii keenbo, jiiraan aan ahaye.
Facebook adduunyadu ku dhamaatay, isug maxaa la suubiyaa xaajiyo iska sabar le.
Adna kama igu talis.
Wax la suubihay male, Facebookana adduunya qaribi.
Ilaaha joog, ha Ilaahayaa joog.
Ilaah ku kaalmee.
Aamiin.
Gabartii minaka joogta ada waaye, aan markaaneeta tawaalacan ahaye, naagtiin gur karleed oo adooyad ogaaleed oo mishaar karleed bataatiga u karleed ada waaye.
Hooyo, hooyo, bis waa mar dambe Facebook hooyo ma fiirsanaayo.
Tala keenbo inaan kuu qaqaalayna ma jecliye ani.
Hooyo, bis waa mar dambe Facebook ma fiirsanaayo hooyo.
Usma madaxiis mu dhaafay sidoo waa kuu daceeha ani hooy macaan.
Madaxiisaan u dhaafaa hooyo. Hooyo, mar dambe Facebook ma igu ogtid hooyo. Aabbahay hadeertaana aan shaqadiisa galaaya hooyo.
Kheer Allah hay se u baabay barkana adooga hooy macaane.
Hadeertaana ciilsiinaa raashiin wax kastaba aan u karinaya hooyo. Aadoo u baaba'ay hooyo.
Ha saamba haddii tala naqeeso waa la arkaa. Saamba haddii haneedkiina idinka haneedkiin sidaas naqdi waa la arkaa, wejiyaa foolku yaal.
Xaajo, maxaa ku daari? Maxaa hay hay
Adigii Facebook lee ku jirtaa, gabartii Facebook lee ku jirtaa, kii kaleenta ani anal face aniyaa ii warhaay. Saan tala miya
ani igabartey waa tashan, igaarkaale u hadal. Waxaan ku tashanay inaa Facebook ay dhaafto, ay ku ogaato hungurigaa ku kariso, mishaaradaa ku kariso, ma fahanti? Adina nacafi waa dhibtoodkaadii tabartaa ee adduunyadii dhanaa Facebook leena khatmacasuba ana waa igu daarteene ayakee.
la isku raacne.
Abaabo, bis waay saacadan laga bilaabo Facebook meeshiisa iga salaaman yahay. Abaabo, markaan adlen kuu soo jeesto wax alaal wixii rabto waa kuu qabahaa. Abaabo, waxaa rabto waa kuu kariyaa, raashin waa kuu kariyaa. Abaabo, si oo faca oo ekaan lahayd fartiisaan galaa abaa.
Waa ducaysan tahay gabartii.
Bis waa abaa, ma ogid abaa.
Waryaa barow, barow,
Ba.
barow,
Ba waxay isug mukudhiino ka baashaale.
buufle buufla maxay baashaan tasawus anigu ku caayo munaafiq yaw.
Baba waxyar isug baba.
Meesha ay keeni barow, meesha ay keeni, meesha ay keeni.
Maxamedow, islaantaaban aad uga helay.
Aniga waxaan ka helay
Uma hadalkiisaba kuma socdo, halkanay ka wadataa hawsheedii.
si wanaagsan. Ha,
Wax yar sugtay carruurtu inay dibadda ku maqnaatay, inay soo gudaha ku joogto iyo kuma fiican bay ku leedahay.
yaa fiican.
Ninkii wuu wareeray, laakiin nasiib wanaag jaar buu leeyay, intaasuu ku baxsaday odaygii.
Ha, si wanaagsan. Weliba gabadhiisa markii ay leedahay, anigu waxaan aad uga sii helay cunaan adigaa cunno ku karinaynaa, qayladii aan kugu wadnay ka raallahoog, cunno fiican aan ku siinaynaa si aafacaaga iskaga celiso.
Waana mashquul Facebookaasi reero badan waxbadiye, bal hadda yara yaraystaan odhan lahaa Maxamedow.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxay ahaayeen muuqaalkaas noo soo diray stuudiyaheena Universal ee ku yaala wadanka Sacuudiga. Guud ahaan intii matashan aan kaga mahad celinayno sida wanaagsan ee ay noogu soo qurxiyeen muuqaalkaas quruxda badan oo aan leenahay guud ahaan bahda barnaamijka wayn kaga mahad celinayaan. Bal markaana waxaan jecelahay xagga sheekooyinka inaan u laabto, iyadoo muuqaalkaas uu muuqaal wanaagsan ahaa. Waxaa la yidhi, waxaa u moodaa toddobaadkan inuu aad noogu badan yahay jaceylka.
Haye.
Gabar baa waxay rabtay guurkiibay ku raagtay, marka maysan guursan.
Haye. Haye.
Ayadoo marka guurdoona ayaa gurigeedii waxaa yimid dhalinyaro fara badan.
Haye. Waay.
Dhalinyaradiiba marka waxay rabtaa inay fariin u dirto ee leedahay, war gabar baan ahaye, waa ay kanaaye, hadda ragga way soo socda.
Ha. Waay. Haye. Haye. Haye.
Waa sheekooyinka igu qosolka badnaa.
Haye.
Marka waxay ugu magac dareen jalmadda ama kirliga, qof walba siduu yaqaano shaaha marka la karinayo oo lagu karsado dee biyihii kildhigii amase kirligii amase jalmadda dadka qaarkood u yaqaaneen.
Ha. Kildhi. Kildhi. Ha. Ha. Haye.
Guud ahaan barnaamijkaa la salaamaya. Intaa kadib waxaa leeyahay gabar Soomaaliyeed ayaa waxa ay fursad u heshay inay ragga badan ee Soomaalida ay shaah u kariso.
Waay. Ha. Ha. Waay.
Markii shaaha Maya, gurigaa loogu yimid.
Marka ama makhaayad bay leedahay? Waay.
Marka fariin bay diraysaa, maadaama fursaddan aysan badanaa soo maraynin, ayadiina gurdoon ay tahay. Waxay istiri raggan fara badani maanta yimid, kolley mid ka mid ah wax wuu fahmi karaa. Shaah bay Ku nasiibsa wey.
Ku nasiibsa weeyaan.
Shaah bay u karisay. Shaahii bay marka u karisay, waxay sokor meesha taallay ayay ayadu dhadhamisay intaysan shaahi ku darin. Markaasay shaahii maanta o dhan sokor bay ku daraysaa, laakiin carabkeedi waxaa ku dambeeyey Markaas baa maanta o dhan wax u haysataa inuu shaahu qaraar yahay.
sonkortii ay dhadhamisay.
Way ku dartaa, way ku dartaa, Ilaa ay meesha ugu dambaysa ka dhigto.
ilaa ay malashaan ka dhigtay.
Raggii baa shaaha loo geeyey. Shaahii bay Mar allaale markuu
Ku guur beesha. Taasi ku guur beesha halkaas.
Mar allaaliyo markay dhadhamiyeen oo qof walba uu shaahi meesha u dhadhamiyey, Qof walba koobkii iska dhigay.
mar labaad umuu noqon.
Markaasaa way fahamtay shaahiyo dhulka wada yaala. Maxaa dhacmaa, shaaha cabtiinay? Markaasaa raggii mid ka mid ah hadle, wuxuu yidhi sokortaa ku badan. Marka way ogaatay fariintii waktigii saxda ahayd.
buu ahaa,
Dacad bu isagu ahaa, ayadoo laakiin ulajeeda u samaysay. Waxaa dhacday mar allaali iyo markay meeshaas maraysa waxay tiri hooyaday iyo aabbahay markay sheekaysanayaan ayuu aabbahay wuxuu oran jiray, hooyaday ku leeyahay way mogtahay. Hooyadii markuu la hadlaya wuxuu dhihi jiray alla macaanaa, alla hooyadu macaanaa, adiga i macaanay. Marka annagu wuxuu aabba noogu ducey jiray inaan noqono sida hooyadeen oo qof macaana, si raggana guursanaya Oo ugu macaanaano.
U macaan.
Mid ragga ka mid oo meesha fadhiya marka jawaabay, markaasu wuxuu yidhi ma macaanida cunnadaaha, ma macaanida hadalkaaha, ma macaanida isfahamkaaha, mase macaani kale? Gabadhii baa la weydiiyey. Markaasba waxay tiri afarta aa sheegtayba intiiba Isku wataa, laakiin wax macaan oo intaas u qalma ayaa la la'yahay.
Way isku jiraan.
Waxaa moodaa fariinteed inay kusoo koobtay ereygii macaan.
Macaankaa, laakiin berigii hore, Maxamedow, dumarka waxaa laga eegi jiray shaaha. Markaa bilow dad badan iminka is tidhaahdaan gabadhaasiba guur ku hesha macaankiiyo ku guur beelaan, waxaynu odhan lahayn shaaha la iska egay, bal hadda sonkorta ka yareeyo, waa ku badinina. Waad mahadsantay, Maxamed. Taasina waxayd sheekadii macaan. Goorahanba waxaynu ku dhex jirnay Facebook.
Si wanaagsan.
Facebookii laga wareeriyey. Maxamedow, sheekadan waxaa laynooga soo diray magaalada Hargeysa, laakiin magaca lama sheegin.
Waan gartay.
Dadka aad baynu uga codsanaa inay magacyada soo sheegaan.
Si wanaagsan.
Laakiin waxaad moodaa inay exciting yihiin marka waxay noo soo dirayaano.
Oo iloobaan.
Weliba waktigaa barnaamijku socday ayuu qofkani soo diray, Maxamedow.
Si wanaagsan.
7:30 Ayay soo direen Khamiistii hore.
ayuu soo diray. Ee waqtiga
Markaa sidaa darteed malaa dhinacna way ka daaweynay, dhinacna way uga soo diray.
Waxbay ka qorayaan.
Daawadahaasi hadduu nin ahaa iyo hadduu gabadh ahaaba wuu mahadsan yahay, waanina soo gaadhay sheekadaadii.
Si wanaagsan.
Facebook password baa la dhahdaa sheekadan.
Passwordka Facebook.
Haa, Maxamedow, inan iyo inan baa Facebooka iska bartay ayuu ina leeyahay daawadahan. Waxay sheekaystaanba markii dambe ayay si qurux badan usoo gabagabeeyeen sheekadoodii. Guur bay ku dhammaatay. Hase ahaatee meel ma wada joogaan, ismanay arag, wuxuunbay isu tabiyaanuun Facebookaasunbay isugu tabiyaan sawirada iyo wixii akhbaara.
Waan gartay.
Maxamedow, faamiligoodii oo dalkii jooga labadiiba ayaa la yidhi halkaa noogu soo dhameeya guurkii. Markii gabadhii wakhtigii la gaadhay meherkii ayaa dee diinta diiniyan waad garanaysaa.
Si wanaagsan.
Gabadhaa la weydiiyaa meherkeeda. Gabadhii baa loo tegey, lala hadlay.
Aa la yidhi.
Aabaheed baa ku yidhi meherkaagu muxuu noqonayaa, aabbo? Dabeetana waxay tiri aabbo, Facebookiisa passwordkiisa.
I see you.
Odaygu Facebooka uu ka dhacsayo.
Ma fahamsana.
Ma fahmayo. Wuxuu yidhi aabbo, waa maxay waxaasi? Facebookiisa passwordkiisa waa maxay, aabbo? Wuxuu maqli jiray qof dahab sheegta, qof lacag sheegta. Islaantii buu yidhi naabalkaale afgaro inantaadii. Hadiyo goorna islaantaa lagu riixaa moogtaa dumarka.
Waxay sheegayso ma garanayo.
Islaantii baa fahmi weyday. Ee hooye, passwordka Facebookiisaan doonaya. Waa la fahmi.
Meher ahaan.
Haa, meherkeed, meher kale ma rabto. Oo hadda dee loo dhiibaya weliba. Imanka intan meherku markuu dhaco waa in passwordkii loo dhiibay.
Waa gartay. Waa qayb ka mid a inta ugu horeysa guurkaba.
Sheekadii halkaasaa lagu soo dhameeyey. Waa Facebook password. Maxaad u malayn, Maxamedow, ma kula tahay inuu siinayo ninkaas?
Way adag tahay, laakiin dunidan ku noolna horta waxyaaba badan oo cajaa'ib ha dhacay. Waana jecelahay daawadayaasha muuqaalada soo socda qaarkood inaan caawa tusno. Cajaa'ibkaas baan ku keenay wax sheekaba sheeko ku timaada. Waxaan jecelahay daawadayaasha meel walba caalamka joogaan inay nala daawadaan muuqaal cajaa'ib ah.
Muuqaalkan ani markii aan arkay marna waa qoslay, marna waa yaabay.
Haye. Haye.
Dunida aan ku noolna wax walbaa la arkay.
Waa run.
Waxaa la yidhi wadanka nin waa nin u dhashay wadanka Jabaan, Nimcoy, oo baranaya sida daanyeerku u socdo.
Haye, haye. Waaye.
Wax walbo cajaa'ib waa aragna mogta sida daanyeerku u socdo.
Waaye.
Wuxuuna u sheegay dadka ay ku oran jireen markii uu baranaya sida daanyeerku u ordaya, mogta wuxuu ku oran jiray inaad daanyeer u eg tahay lagu yiri waaguu yaraa ayaa waxaa lagu yiri niyo daanyeer baa u eg tahay.
Haye. Haye.
Sidii buu wuxuu go'aansaday keligiis inuu barto sida daanyeerku u ordo ama u socdo.
Waay. Inuu daayeer ilan waa uu eegyahaybe.
Waa siduu asagoo iska dhadhacsiiyey.
Haye.
Anigu wuxuu leeyahay waan jecelaha daanyeerka, ilaa 8 sano markaan jiray ayaan baranaya sida daanyeerku u socdo.
Haye. Waaye.
Marka af Ingiriis bay ay ku hadlayaan qaybaha dhexe, laakiin ulajeedadu waxay tahay in ninkan uu baranayo sida daanyeerku u ordo.
Waaye. Sida daayeerka u socdo. Okay, u ordo.
Waxaan ha uu u ordo, uu u socdo labadaba.
Ilan waa tan lagu yiri daayeer baad u socod eegtay.
Daanyeer baa u egtaa sidii loogu yiriba,
Waad u eegtay baa lagu yiri mise waad u socod eegtay?
sida weji ahaan muuqaalka ayaa u egtaha la yiri, laakiin isagoo marka wuxuu yidhi maadaama u eg tahaa.
Ayaad u eeg tahay. Haye. Dabeetna wuxuu is yiri iska wada dhigba mar haddaad wejigii uga eeg tahay, socodkiina daayeer ka dhig.
Waayahay, waxaan jecelaha daawadayaasha meel walbay joogaan inay nala daawadaan muuqaalkii aanu jecelnaha daawadayaasha inay marka hore arkaan. Waa ninkii waddanka Jabaan u dhashay ee iska doondoonaya amaba rabay inuu u socdo ama u ordo sida daanyeerka.
ちっちゃい頃から。
You know, my face and body kind of looks like a monkey, so from a young age everyone used to tease me, saying, "Monkey, monkey."
No, you don't. That's a monkey. You're a person. Don't listen to the bullies.
I wasn't really bothered because I really liked them. And somewhere inside of me I had this ambition to adopt one of their traits.
You listened to the bullies, didn't you? So what did Japanese youngster Kenichi Ito learn to do? Right. Yes, this spirited or troubled young man has spent, wait for it, 8 years learning to run like an African patta monkey. And look at him go! But taking enormous evolutionary steps back doesn't come easy for Ito. Bullied, arrested and shot at. And he is absolutely going to faceplant something someday.
Adduunyada wax walba waa la arkay, nin sidii daanyeerkii u ordaya.
Wax walba waa la arkaya.
Waayahay,
Waxaan ka helay laakiin waxaad taraagaraysaba ilaa waad barataa.
ha haddii waxa aad sidii daanyeerkii u soconaya.
Waaba tabtii daayeerka ma garatid. Ha, laakiin qofkii markii horeba yidhi daayeer baad u eegtay, kaasa isagana ka sii masiibaysnaa.
Mucjise mucjise keentaa.
Ha, aad iyo aad.
Waayahay, bal markaana waxaan jecelnahay inaan kaga mahad celino daawada Axmed oo isagu noo soo diray muuqaalkaas wanaagsan. Aan daawadayaasha meel walba ay joogaanna aan leenahay muuqaaladiina haddii ay beedmo barnaamijyada soo socdana way ku soo qaadan doonaa haddii ay beedmo. Waayahay, sheekadan waxaan jecelahay, Nimcoy, waxay ka mid tahay sheekooyinka ugu qosolka badnaa tan iyo barnaamijka intaanu bilaabno.
Waay. Waay.
Waxaa la yidhahdaa ma ii sheegi kartaa hadalkii ugu dambeeyey.
Waay.
Sheekada waxaa loogu magac daray ma ii sheegi kartaa hadalkii ugu dambeeyey.
Hadalkii ugu dambe.
Asalaamu calaykum baa lagu bilaabay guud ahaan barnaamijka oo idil baa la salaamaya shaqaalihiisa Maxamed iyo Nimco iyo guud ahaan bahda barnaamijka iyo sheekada.
Waay.
Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa, ayuu leeyahay daawadahan, waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mida ay cillad ku timaado raadiyo.
Haye.
Raadiyo nin isticmaalaya.
Haye.
Marka nin remiyo ahaa magaalo yimid.
Haye. Haye. Iyo sheekada. Haye.
Aan kuwada ninkii remiyiga ahaa waxaa dhacday marka meel magaalahu yimid, raadiyihii baa cillad uga jirtay uu ka hadlaysnaa.
Haye. Ha. Haye. Haye.
Marka wuxuu u yimid in raadiyihii loo hagaajiyo, hadda loo farsameeyo, wixii wanaagsan la siiyo.
Hagaajiyo. Haye. Haye.
Waxaa dhacday in mar allaale iyo markii uu magaalada yimid ayaa wuxuu u tagay. Haddaba waxaa dhacday in markii ay qoladii farsamo yaqaanadii iyo raadiyaasha u geeyey, waxay isku dayeen qoladaas marka inay wixii hadda hagaajiyaan.
Haye. Haye.
Hagaajin kadib way hagaaji waayeen, wax dhinac kastay ka fiiriyeen, waa keeni waayeen, Nimcoy.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday markay sheekadii keeni waayeen in ninkii loo fakeray. Waxaa la yidhi horta ninkan nin reer miyi weeye, magaaladuu ku cusub yahay, haddii aan maanta o dhan waqtiga aanu ka luminay aynu niraano waxba kuma sameynin, dee gacan bay sheekadu tagaysaa.
Haye. Waa run. Haye. Haa. Haye. Aad iyo aad.
Marka waa inuunu u fakarnaa.
Haye.
Ninkiiba waxaa lagu yidhi waxaa noo sheegtaa raadiyahan markii kuugu dambaysaa dhegaysatay.
Haa. Goortay hayd.
Ha, markaasbuu maalintii buu sheeg, waxayd maalin axadahoo waqtigaasoo wixii buu daldalay.
Haye. Haye. Haye.
Markaasbu waxaa la yidhi waxaa noo sheegtaa si raadiyaha loo hagaajiyo qofkii ugu dambeeyey ka hadlay.
Haa. Haye. Kaasoo cilladiisu tahay.
Ha, qolada farsamo yaqaanada marka ma rabaan inay qirtaan in raadiyaha aysan aqoonin ama aysan hagaajin karin.
Haye. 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 Ila way garanayaan waxa kaga imanaye. Haye.
Marka waxay yidhahdeen waxaad haddii aada sheegin baa la yidhi qofkii ugu dambeeyey ee raadiyahaas aad ka dhegaysatay waa in la raadiyaa baa la yidhi.
Ma hagaagayo. Kii baa la baaraya. Haye.
Haddii aada sheegin raadiyahaas ma hagaaga.
Hagaagi ma.
Marka wuxuu yidhi muhiimadda daawadaha sheekada wuxuu leeyahay dad fara badan oo Soomaaliya ma yaqaanin buu leeyahay, ma garanayo, wax walba waa daadina wey, wax walba waa daadina.
Haye. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Haye.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay daawadahaas islamarkaana naga qosolsiiye, waana kaaga mahad celinaynaa. Balse waxaanu jecelnahay inaanu xasuusino mar walba daawadayaasha meel bay joogaan, fadlan inaad kusoo dartiin magaciina iyo meesha ama magaalada ama wadanka aad joogtiin, si aynu ugu soo qaadano barnaamijyada magacyadiina iyo meelaha aad joogtiin. Waadna ku mahadsantihiin. Bal markaana waxaan jecelahay iyadoo muuqaalo fara badan barnaamijkan kuga heno, xagga muuqaalada haddii ay noo hayso Nimca.
Waad mahadsantay, Maxamed.
Waaya.
Miyaan kuu warramay weli?
Imaadan warraman weli.
Iiwad sheekada.
Iwad sheekada.
Maxamedow, iiwad sheekada.
Aan ku wada sheekada, Nimca.
Maxamedow, muuqaalkan Soomaalidu waxay tiraahdaa hadal waa margiyo, hadba waa dhinacii loo jiido.
Sax. Ha. Waaya.
Ereyga la yidhaahda garaac,
Wax la garaacayo.
La garaacayo ayaa laba macno sameeyey.
Ha. Waaya.
Balse inta aanan faahfaahin, ninkii Sooraan iyo teebkii bal waxa kala gaadha daawasho wanaagsan.
Ha. Ha.
Waxaan ku odhi teebka soo ma taqaan? Teebka shaqaan kuu soo helay, teebka soo ma garaaci taqaanid?
Garaaca?
Haa.
Waar garaaci shaqa maayo, shaqa ma noo haysa inaade.
War teebku horta kaasaa lacag lagu helayaa oo shaqa lagu helayaa oo lacag wanaagsan lagu helayaa. Kaasaan kuu soo helay, soo kama shaqayn karaysid?
Ma garaac?
Haa.
Haa, garaac waan helay haddii wax laygu siinay, waan aqaan. Haa, mushaharkana?
Dee lacagtaa kaasaad ku qaadanaysa, mushaharkaad ku helaysa.
Dee waayahay.
Kaas.
Ilaa anigu shaqu baan doonayay.
Haa.
Waaba mid hawl yare.
Haa.
Waan aqaan, haa.
Bes dee mar haddaad teebka garaaci taqaano.
Haa, ina mari walaal.
Tii baan kuu soo helay.
Walaal, ina mari.
Haa, ina wadi.
Waaryaa walaal.
Ina wadi, haa.
Anigu waxaan aqaanba garaacda.
Haa. Haa. Haa.
Huud baan ku qabaa, huud, huud baan ku qabaa. Haa, waaryaa.
Wareedhe.
Wallaahi.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Salaamu calaykum. Calaykum. Haa walaal, iska warrama.
Masha Allah, walcamay.
Waa la wanaagsan yahay.
Allah, ninkii marka waa soo heshay.
Haa.
Haye.
Ninka waxa weeye inaanu saaxiib nahay bay walaalayihiin.
Sax.
Waxa weeye ku shaqaynayaa.
Haye.
Wana shaqaysa ka adagoo firfircoon.
Haye.
Dee
Haa, waa aniga horta heedhe walaalle.
Haa.
Aniga waana dee aqoon.
Haye.
Aqoon baanad ii lahayn.
Waa run.
Maanta nin dunida korkeeda saaran oo iga fiicani ma jiro.
Oo kaa xabsi mama jiraba.
Haa.
Haye.
Dee soloma wanaagsana.
Haa. Oo waxaan kula weydi walaalo.
Haa walaal.
Teebka ma ka shaqayn kartaa? Shaqaysa si fiican uga soo baxaysa xilkiisa.
Maxaa ka shaqeeya walaal?
Dee bahalkan wuxuu rabaa wax garaaca oo ka shaqeeyo dee.
Garaaca?
Haa. Oo cilmigiisa yaqaan dee.
Haa, waa yaqaan.
Adigu soo iskuulka ma dhiganin?
Ya.
Waxbarashada ka waran.
Maya, waan aqaan baalkan garaacdiisa soo.
Ninkani waxa weeyaan waa
Waa dee ila ninkan aan usoo warramay.
Waa taqaqus.
Wuu garanaya, wuu garanaya.
Haa, waa nin taqaqusa.
Haa.
Baalkana 5 sanaa la garaacayay.
Ee.
Wakaasoo wakaa sidiisii.
Waa kaamir ma qabo, waa sidiisii. 5 sana la garaacayay.
Haa dee 5 sanaa la garaacayay.
Waxa Ma jirto, soo maaragtid.
Waa kaa sidiisii.
Markaasaa 5 sana la garaacay.
Haa. Iska eegi marka.
Haa.
Waa la wareeg hawsha.
Dhaqso.
Ka kac.
U banee.
Waar walaal.
Haa.
Keebaa 5 sana la garaacay?
Kana waa 5 sano la garaacayay. 5 sano.
Aye.
Waa aragtay, waxa ma qabo, waa sidiisii.
Years, 5 years. Waar de anigu ninkaygan naya inaad de waynaan is aqoonne xagga xooggana 100 marinka ugama baydho anigu horta waanad aqoon.
Haye.
War waxaa looma baahnee.
Dee
Boqolkaagaa iska hayso, meesha lagu dagaalami maaye. Bahalkan waa la garaacayaa.
Farsama
Ah, waran.
Waad garaacaysaa un.
Iyo cilmi dee.
Waa sax.
Haa.
Anigu waxaan ahay maanta nin adduunyada korkeeda iga fiican oo ku nooli haddaan ku dhaho hooyo lagama soo cudumin.
War waxaanu ku nidhi waxaa laga looma baahnee.
Ah, inaad.
Ficnaantaadu adaa wata.
5 sano waaye.
Shaqadaada un ku adkow.
Iida aniga.
Xariif ma tiidee.
Oo ninkan muxuu ka shaqeynaya?
Waa beetariga xafiiska. Waa gacan
Waa ninanka ku gacan yaraha kula shaqayn doona baa.
Kula shaqayn doona. Ee wixii aad u baahato u diran doonto.
Isna waxaa isugu shaqaynaya.
Haa, waxa alaala wixii aad u baahato isaa ku keenaya halkaa.
Iiga baxa aniga.
Waaye.
Ma fahantin?
Lacagto yaynaan ku wada hadli.
Lacagta lagu lacagta warka shaqaysto, lacagta maxamedna ku wada hadli mayse. Si wanaagsan.
Maca salaam.
Mushaharada si wacan baan kuu siiyay, aduu si wacan xilka soo bax.
Waay, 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 iskaga baxa idinku.
Shaqo wacan.
Ka baxa.
Haye.
Waxaan anigu waa shaqadeeda kaale xagga wa walaale. Dee waa dhan tahay.
Haa.
Dhanta Shaqayso.
Waa kuwa.
War waxaa laga ilaahay waa inaadeer adiguna ee waad mahadsan tahay.
Ah. Haye.
Mar haddaad ninka iga qaabishay.
Waa sax.
Ninkan aanu saaxiib nahay bay walaal yihiin.
Dee waxaan rabaa xilka iska soo baxo, iska dhamaysto.
Haa. Haa, waxaas leeyahay shaqo tago.
Haye.
Watigan kaaga yeedh. Waaniya qoladan magaaladu itaal ma hayso, kaasa 5 sana la garaacay. Wallaahi daadiinta ka baxa inaanu waaryaalehe show lacagtaba cidlaa laga guranaya cidla waxaasoo keenabay 5 sana la garaacay mee isha idalo anaga dah. Waaryaa inankii mee?
Haa.
Kaalay.
Hee. Haa walaal.
Magaca walaal?
Aniga walaal Saleebaan.
Saleebaan?
Haa, Saleebaan. Adiga walaal magacaa?
Aniga magacay waxba kaama quseeyaane. Orod meeshaadii tag.
Dee waxba kaama quseeya, waa maxaad noo weydiinaysaa magacayga haddaad adigu noo diidayso?
Waar war baan kuu sheegnaa.
Haa.
Soo ninkii wax orod xaggaagii wado iyo hawshaadii joogi waxaagii shaqayso.
Dee walaal rag wada shaqaynayaan.
Hawl baan adeer haysta orod. Waa ninkani waxaa dhimani waa maxay yeelay?
Kaasay yidhahdeen waxa la garaacayey, bay yidhaahdeen. Wallaahi baanu daqiiqad waa kaasi. Haddaan waxaasoo midhan helayno, lacag ku helayno, ma annaga ma maxay noo soo baxaysaa talo? Dee waa laga dhargiyey. Aan dhowaan gebigeyba maalqabeen noqonaya. Waxaasoo 5 saac baa waxay zareeraay. Ka yar qabo. Tabaabulshadeeda waxa waanay garanay. Dushii bay saarayaan, waa garaacna waa la doonaya. Ayaa babso. Kooda ab. Kooda ab. Wallahi لو دقيقة على waraaqihiisa wari wuxuu xadiid baa xadiid baan u malaynaya hodha iyo xara caas midhay caas wada qaadanaya. Ha bes.
Waryaa, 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 waryaa!
Wala
Bahalka ma ka shaqey baa lagu yidhi mise jabi?
Waariyee bala siidaa siidaa waana siidaa.
Waryaa ahe.
Muxuu leeyahay waxaan? Maxaad leedahay?
Dee bahalka ma ka shaqey baa lagu yidhi.
Adeer warba kuu sheeg.
Warniyow, ninkaas horaan aad baan ugu qoslaa.
Aye.
Garaacii ayuu waa erey laba macno samaynaya.
Si wanaagsan.
Garaacii teebkii ayuu kii kale u qaatay.
Ha.
Wuxuu yidhi dadkan garaac lacag kugu siinay.
Dhashta iska garaac.
War makanaa 5 sano la garaacayay, 5 sano aha. Waa adiga arkay wixii ka dhacayay. Aad baad Maxamed Caabi u mahadsantay iyaga iyo guud ahaan shaqaalaha Universal TV qaybteena magaalada Hargeysa.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Run ahaantiina ka mid ah muuqaalada ugu wanaagsanaa ee barnaamijkeena aanu kusoo qaadano xagga sheekooyinka, iyadoo sidoo kale aan xasuusinayno daawadayaasha inay noo soo socdaan muuqaalkii aad wada jecleedeen ee ahaa qaladaad ka dhaca marka wariyaasha oo kale ay wax duubayaan. Sidoo kale aan jeclahay inaan xasuusino Nimco, weliba haddaan xasuusiyo daawadayaasha, waxaynu arki jirnaa xagga fanka iyo suugaanta dad fara badan oo fanaaniina amaseba noqdaba saxaafadoo kale.
Haye. Haye.
Iminka caawa daawadayaasha waxaan u haynaa aan jecelnahay inay nala sugaan, inkastoo aan jeclahay sheekooyinkan inaan ka hormariyo.
He. Iyo wad sheekada.
Waa weriye, waa weriye.
Maxaa tidhi? Maxaa tidhi? Maxaa tidhi xagga fankiiyo saxaafadda?
Ha, sidaadoo kale aan kuwa caawa waxaynu haynaa way kugu socdaa xagga fanka iyo suugaanta dee iyo saxaafadii bay adigu tahay iminka.
Halka ii wad sheekada, ii wad. Way igu socotaay. Haye. He. Haye. Haye.
Waxaynu caawa daawadayaasha u haynaa weriye ka mida weriyaasha TV-ga oo hadda fanaan noqday codka.
He. Waay. Ii wad sheekada.
Horta go'aankaas daawadayaasha.
Maxamedna malaha wuu iigu xigaa baan malaynaya.
Marka waxaan jecelahay intaas inaanan dib u dhigano daawadayaasha aynu nala wada sugaa, balse markaan waxaan jecelahay sheekadan inaan kaga hormariyo daawadayaal meel walba aad joogtiin. Waxaa la yidhahdaa sheekadan Danaysta Ma Ihi.
Waay.
Magaca sheekada waxaa la yidhahdaa Danaysta Ma Ihi.
Haye.
Guud ahaan waxaa la salaamaya bahda barnaamijka. Daawadahan aad baan kaga mahad celinayna. Wuxuu noo soo qoray magaciisa iyo weliba meeshuu joogo.
Waay.
Magaciisu waa Cabdi Xirsi Mire, waxa uu joogaa wadanka Holland ama Netherland, qof walba siduu yaqaano, ee qaaradda tan Yurub. Wuxuu salaamayaa Maxamed iyo Nimco iyo guud ahaan bahda barnaamijka. Intaa kadib wuxuu leeyahay hadda ka hor hadda marqaanka dhib buu keenay, cunistii jaadka iyo qaadka dhib buu keenay.
Haye. Haye. Waay.
Waxaa dhacda hadda ka hor buu yidhi mid asxaabta ka mid a ayaa marqaan jaad buu siduu u cunaya ama iskugu guraya ayaa mid ka tirsan asxaabta ayaa intuu qayilay ayuu markuu marqaankii oo jaadkii gaaray ayaa nafsadiisu waxay siisay inuu qolada ambalaasta ee waddanka Holland uu joogo uu waco.
Ha. Haye. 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 Waay.
Qoladii ambalaastuu wacay,
Haye, mirqaankii baa yidhi wac.
mana jirana.
Haye.
Marqaankiisa marka wuxuu tusay qolada ambalaasta inuu waco.
Waay.
Meel fiicana u maraysaa, hees baa u daaran, meel kama qasna.
Waay. Haye. Xanuun buu ku noqday laakiin mirqaankii.
Teleefonkii soo qabsaday.
Haye. Haye.
Xanuun weyn ku noqday.
Haye.
Wuxuu soo qabsaday teleefonkii, teleefonkii guriga Holland buuna joogaa.
Telefoonkii. Haye. Haye. Haye.
Isbitaalkii magaaladaas oo isagoo deganaa ayuu lambarkiisi dhag lambarkii qabsaday.
Ayuu ku dhuftay. Haye.
Halow, teleefonku u dhacay qoladii ambulance isbitaalka.
Haye. Haye. Haye.
Ambulanceta macnaheedu dadka haddii ay fahamsan yihiin waa muhiim, qof degdega, arrin degdegaha jirta.
Ha. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa dhacday in qoladii isbitaalka markay ka qabteen halow, arrintii lagu bubsiyey, magacaa, xagee joogtaa, magaalade, wixii oo dhan buu daldalay.
Haye. Haye. Haye.
Magaciigu waa saa, ha, wixii oo dhan kama qasna.
Xagga heestina way daarantay. Haye. Haye.
Marqaankuna meel fiican oo maraa.
Haye.
Magacii baa la weydiiyey, xaafadii baa la weydiiyey, deegaankii baa la weydiiyey.
Haye.
Markaas waxaa la yidhi maxaa ku haya?
Haye.
Marka waxay sugayeen wax degdeg oo loogu yimaado mogtahay.
Haye.
Markaasuu taleefonku intuu qoslay wuxuu ku yidhi waxaan inii sheegaya danaysta inaan ahayn oo maalintii wax igaaraan keliya aanan idin soo wacan, marka waa idin salaamaya.
Ha. Haye.
Ma laga yaabaa inay mahadnaq ka ahayd oo uu isaga laftiisu tiri marka aad faraxsan tahay la hadal adoo bukun baad wacdahay. Ma saasuu tusay mirqaankii?
Wuxuu is yiri muhiimadiisu waxay ahayd maalinta kale ee aan anigu jiranahay keliya iniima yeeranayo, maanta waan idin salaamayo, danaysta inaan ahayn ayaan idiin sheegay.
Ha. Ha. Waan idin salaamay, laakiin maanta mirqaankaasi fara baas buu dadka ku hayaaye.
Waaya.
Sheeko kaloo la taxalluqda mirqaankaabaan halkan ku haya.
Aad iyo aad iyo aad u mahadsan yahay Cabdi Xirse Mere oo jooga waddanka Holland.
Sheekooyin
Haye.
Maxamedow, sheekooyinka mirqaanka inagu badan.
Si wanaagsan.
Bahalkii jaad ahaa waa laga qayliyey.
Waayahay.
Sheekadan dadkiina waxa sheekooyin aad u qurux badan oo qosolaa laynoo soo dirayaa, laakiin magacii ayaa la soo marin la'yahay. In badanna waynu sheegnay.
Si wanaagsan. Sax.
Waxba maaha sheekada qofkii soo diray oo waanu guddoonnay, waa sheeko aad u wanaagsan.
Sax.
Dib u yara fadhiiso, sheekadaadii baa kuu soo socota qofaad ahaydba.
Waayahay.
Waa sheekadii waan sidaa.
Waan sidaa.
Maxamedow, wuxuu yidhi qofkani horta Boosaasaa sheekadan laga soo diray.
Si wanaagsan.
Waxa uu yidhi meel mafrisha ayaa nin khaatiyaan layska taagay.
Waan garta.
Hadalkiisii baa batay, xabad siyaaray dhiib, jaadkii baa igu bargo-anay in isii naftiibu dadkii u keenay.
Waan garta.
Maalin maalmaha ka midaa loo fikiray buu yidhi ninkii. Waxaa la yidhi ninkaas aynu maanta tu uu mafrishka ugu soo noqon waaya aynu ku samayno.
Uusan bu u imaanin.
Oonu imanin.
Waayahay.
Wuxuu yidhi maalintiiba ayaa wuxuu yidhi jaadkiisii iyo kharashkiisii la qaabila. Markii la qaabilay ayaa meeshii yimid, waryaaraheen maxaa haystaan? Markaas waxaanu haynaa hebel baa maantayna casuumay, halkan soo fadhiiso. Lacagtii baa laysku dardaray buu markaa leeyahay, oo qof waliba intiisii uu bixin lahaa ayaa mid lagu magacaabay.
Waan garta.
Gaari qurux badan soo kaxayso, si fiican u soo labiso, ninkii oo ay ka dhacayso ayaa meeshiisa soo taagay oo hoonkiiba soo garaca, arwaa kane yidhi allah ilaahay ninkii, war ninkii ilaahay waxbuu siiyey.
Ayaa yimid. Haye. Haye.
Isagiibaa dabeetana waryaaraheen hee waxba ismaynaan dhaamine, halkuu ninkani adduunka ka keen oo miyaanad ogeyn?
He. Ha. Haye. E.
Bahalkiibuu soo qabtay.
Haye.
Bahalku muxuu yihi?
Haye.
Markaasuu xoorkii, xoorkii oo xoorku waa kee?
Haye.
Xoorka dadka, xoorkan xayawaanka ahaa.
Haye.
Ninka laba xoor soo qabta midkiiba waa 5,000 baa laga siisanaya, 10,000 buu ku dhufanaya.
Ha. Oo lacag buu helayaa.
Aa, waxaa la yidhi habeenkii oo dhan ayuu ku mirqaamayey inuu xoorkaa soo qabto.
Haye.
Maanaa soo qaban haddaan shan soo qaban waayo.
Haye.
Ninkiiba waxaa la yidhi taw yidhi aa wuxuu duurku galay.
Waa laga waalay.
Xoorkana qofkii yaqaan baa yaqaane, dee wax la qaban kara maaha, way adagtay sida loo qabtaa.
Si wanaagsan, way adag tahay.
Ninkiibaa waxaa la yidhi 7 cisho ku jira duurka siduu xoor u soo qaban lahaa.
Toddobada casho waa laga nastay.
Toddobadii cisho
Haye. Waa laga nastay.
tagaadhaysaa Maxamed oo ka darane alla cadowsanaaye.
Haye. Haye.
Maalintii dambuu soo qabtay kii oo sidaa oo jawaankii afka ka soo xidhay.
Aha.
Xayawaankuna de xuquuq bay leeyihin, ayaad og tahay.
Ayaa yimid. Haye.
Ayuu ninkii u sheegay, ay baskii soo wada raaceen.
Haye.
Xagtinta ku taallaa waa maxay? Waxa dhiig ka da'ayaa waa maxay? Oo dee laakiin aad liisis yidhi waxbaad sitaa. Markaasuu yidhi waaryaa hee xaggaad ka dhacday? Markaasuu yidhi waan sidaa, waan sidaa, waan sidaa.
Waan hayaa. Si fiican.
Maxaad sidaa? Xoorkii dhab waa la qabtay, isagii xoorkiiba jeelkaa lagu riday.
Waa la xiray.
Waa sheekadii waan sidaa iyo ninkii wixii ka gaadhay xoorkii.
Waan sidaa.
Aad baad umahadsantay daawada, laakiin marka dambe aad noo soo dirayso sheeko magacaaga fadlan noo soo raaci.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin daawadayaal fara badan aa u moodaa magacooda inay iloobeen. Nimca, waxaanu jecelnaha bal markaana qaybta aad sida aad noo sheegteenba aalab aad jeceshihiin ee rumayso ama ha rumaysanin inaynu bal markaana u gudubno. Nimcoy, rumayso ama ha rumaysanin, waxaa la yidhi cunista hilibka badan ayaa keenta qaylo badan iyo muran badan, waxayna sababtaa in codkaaga uu dheeraado marka aad xataa joogtid, rumayso ama ha rumaysanin, goobaha bulshada.
Amaha rumays. Haye. Waaye. He. Rumayso ama rumays.
Waxaan is yidhi annagu hilibkeenna Soomaali haddaanna cad iyo caano ayaanba ku kornaba.
Ha ha ku kor. Isagii baa laakiin cadhada badan keeni baa layidhi.
Ayadii waxaa la leeyahay qaylo fara badan iyo muran buu keenaa.
Imanka waynu ilbaxna waa la yaraystay, laakiin isuma ogid.
Dadka qaarkood waa yaraystaan.
Ii wad sheekada.
Aan ku wada sheekada, waxaa leeyahay rumayso ama rumaysanin, baaritaan la sameeyey ayaa lagu ogaaday in Soomaaliya ay ka mid tahay 15 dal oo dunida maanta si qalad ah u fahmay isticmaalka telefoonka, qaas ahaan saacadaha badan ee ku hadlaan telefoonka.
Waay. Haye haye.
Marka waxaa la yidhi rumayso ama rumaysanin, Soomaalidu qalad bay ka fahmeen isticmaalka telefoonka qaarkood.
Rumaysan. Haye haye.
Waxaa leeyahay rumayso ama ha rumaysanin, Soomaalida wax qorta ama wax akhrisa ayaa la sheegay inay yihiin 20%, halka 80-ka kale boqolkiiba ee bulshada Soomaalidu ay yihiin war maanta maxaa la sheegay,
Ha. Haye. Rumaysaa ma rumaysa?
rumaysa ama rumaysanin. Waxaa la yidhi qaybta kale ugu dambaysa rumaysa ama rumaysanin toddobaadkan ugu talagalnay raggii haweenka.
Haye. Iiwad sheekada.
Waxaa la yidhi raggii haweenka dunida maanta ku nool ee caba shiishadda ayaa la sheegay inay intooda badan ay yihiin kuwo shaki badan, balse dhisa qorshayaal aad u fara badan oo 60% qorshayaashaas ay dhisaan aysan suurtogelin.
Ha. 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 Iiwad sheekada. Haye. Iiwad sheekada.
Waayahay, bal markaana waxaan jecelahaa daawadayaasha meel walbay joogaan, khaasatan daawadayaasha ku xiran barnaamijkeena Iwad Sheekada, inaynu ogeysiinayno. Marka koowaadna aanu kaga mahad celinayno sida wanaagsan ay ugu xiran yihiin barnaamijkeena Iwad Sheekada. Intaa kadib waxaanu sidoo kale jecelnaha barnaamijkeena Iwad Sheekada inaynu fursad u siinayno guud ahaan daawadayaasha. Haddii aad awoodid inaad soo duubtid sheeko ama wax la yaab leh oo maqal iyo muuqaal wanaagsan oo iftiin wanaagsan leh oo aad jeceshaha barnaamijka in lagu soo qaato, waynu kaaga mahad celinaynaa, waadna aqbalaynaa haddii ay beedma. Hadda kadib sheekooyin la yaab leh oo dad fara badan oo Soomaaliya, maadaama qurbihii iyo dhibaatooyinka iyo sheekooyinkaasa, inaad noo soo diri kartiin. Waxaase naga xasuusina xagga erey bixinta inay noqdaan erayo wanaagsan ama se af wanaagsan marka ay timaado ku hadalka erayo bixinta, ereyada la isticmaalayo inay ahaadaan kuwo aan loogu talagelin in dad gooniya lagu aflagaadeeyo amase gobollo gooniya lagu aflagaadeeyo ama ceeb dad gooniya lagu sheego aynan aqbali doonin. Balse sheekooyinka qosol kale, la yaab kale aad jeceshay barnaamijka Iwad Sheekada in lagu soo qaato, inaad soo duubi kartiin oo aad noo soo diri doontiin haddii Eebbe idmo.
Iwad sheekada.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsantaha. Waa sida Nimca u tiri, aanu jecelnaha daawadayaasha meel walbay joogaan inay barnaamijka qaybtooda ay ku leeyihiin. Bal markaana waxaanu jecelnaha xagga muuqaalada inaynu u laabanno. Waa muuqaal kale oo la yaab leh.
Haye.
Xagga waxaa moodaa muuqaalada la yaab kale inaynu barnaamijka caawa aynu ku badinayno. Waxaan jecelaha muuqaalkaana waa tuulo ka mid a waddanka India.
Haye.
Waddanka India sida la ogyahay waa waddanka labaad ee ugu tirada badan caalamka aynu maanta ku noolnahay xagga tirada dadka.
Haye.
Muuqaalkan tuuladaas waa tuulo ka mid a India, waxaana degan dad kala gedisan oo da'doodu kala gedisan tahay, hadday ahaan lahaayeen ilmo, hadday ahaan lahaayeen hooyooyin, hadday ahaan lahaayeen aabayaal ama dad waaweynba.
Waay.
Waa dad isku eg.
Haye.
Waa tuuladii dadkii isku ekaa ee mucjisada ahayd waddanka India ee daawasho wacan.
Ha. Ha.
The village of Mohammadpur Umri sees scenes from William Shakespeare's Comedy of Errors playing out on a regular basis, owing to an extraordinary number of identical twins born in one location. The village is on the outskirts of the holy town of Allahabad, known for the Kumbh Mela. Its elders say they have over 108 identical twins in the village out of a total population of around 600, which is believed to be a much higher ratio than anywhere else in the world. Even the animals in the village have been documented to give birth to twins.
अभी ये 25-30 साल के अंदर अंदर।
Within the last 25 to 30 years, a lot of twins were born in this village. At least 108 twins can be found right now in this village. There are also many cows in the village that have given birth to twin calves. This fascinating phenomenon of twin births is confined to the Umri village, as the adjacent villages and hamlets with similar population and geography have not seen a similar twin boom. Locals said that many genetic researchers from across the world have come to the village in hope of finding the reason behind this unique phenomenon. In a bizarre incident, a set of twin brothers even switched places inside prison. They would wear identical clothing and the other would just walk out of the police station.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaa noo soo diray Cabdilaahi Maxamed oo jooga wadanka India, kana mid a daawadayaasha isagoo daawada barnaamijkeena Iwad Sheekada. Waa tuuladii ay deganaayeen dadka isku eg. Sidee loo kala garanaya isleeda?
Kolley waxaan u malaynaya, Maxamed, oo qofka ku cusub baa kala garan waayi lahaay, iyagu way garanayaan.
Ha, dadka isla degan horta way garanayaan.
Haa, laakiin fikir baa igu dhashay.
Ha. Haye.
Dadkani hadday Soomaali ahaan lahaayeen, qaybta isxambaarka looga faa'iidaysan lahaa, ma isleed waa la isku xambaari lahaa.
Ha.
Hadda waa annaga iyo idinka. Waxaynu ku guda jirnaa weli barnaamijkeennii Iwad Sheekada. Wiigga dambe waxaan idin ogeysiinayaa daawadayaasheeda qadarinta mudan in aanu ku soo dari doono qayb af Soomaaliga nooleyntiisa ah. Haddaba waxaan idinka baahannahay wixii aa ka haysaan af Soomaaligeenii hore iyo kan kale ee dambe lagu bedelay inayd noo soo dirtaan. La-aantiin barnaamijku ma shaqaynayo.
Waayahay, bal markaana waxaan jecelnahay inaanu gudubno muuqaalkii xiisaha lahaa ee wada sugayseen ee xagga kaamirooyinka qarsoon hadday ahaleed iyo weliba waxyaabaha lagu qoslo. Muuqaalkan waa Cabdinaasir Ismaaciil Sola, ka mida wariyaasha u shaqeeya TV-gan Universal, khaasatan barnaamijka isboortiga, isla markaana marti ay barnaamijkiisa markaas ku ahaayeen waa Bile Cali Bile Madbac iyo weliba Maxamed Cali Weero oo iyagu stuudiyaha la joogay.
Waxaa u moodaa xagga wariyaashii Nimco in bal markaana codkoodii haddii ay ahleed xagga heesaha aynu aragno siduu Cabdinaasir noogu heeso.
Iyo wad sheekada.
Maxamed Cali, maxaa dhacay makase? Qofaa wuxuu igu dhahay, niyahow fanaan ayaa u egtahay, ma heesidii ugu dhahay, moogtahay, intaan barnaamijka la bilaabay. Markaasaan dhahay, war niyahow, aniga horta nin iga cod fiican Soomaaliya inuu jiro maba u malaynayaan dhahay, moogtahay. Markaasaan dhahay, adiga ha noo heesaa la dhahay. Wallahi heesaa ku dhuftay habeenkii, waa la yaabaa no. Maxaa dhahay makase? Waxaan dhahay hees oo Muuse Ismaaciil Qalin, Ilaahay u naxariisto, oo aniga haystay, waan ku waramayaa ka waaban maaye naftay. War heestaas waxaan markaan qaado gabar xataa inay hore iga jeclaanaysaan.
Anigoo walwalkaan xalay waa
Waa beriisay alaabtaa ku dhuftay waa haye.
Jecel ma kaay waqti.
Ah, waqtigaas Waqtigaas jecel yahay no.
Waqtigaas ma jecel. Nin yar.
Jecelka mawaalanta adiga, inkastoo 20 10 sano aan jiro haddana.
Universal firi firi Universal anaa layga duuba jaratiin dhulkan fadhiisanaa, gabadhaan jilbaan ka qabsanaa.
Waxaa u moodaa Nimco Cabdinaasir wariyanimada keliya inuusan ku ekeen markaan oo xagga fankii suugaantana uusan ka maqnayn.
Jecliyaa warkaa jecliyaa dee markaa Soola uu istijaabiyey.
Si wanaagsan.
Maxamed oo adigaa hadhay.
Anigaa haray.
Weliba waa lagu bargooyey inuu heesta sii wadaan jeclaa, waan la qaaday inuu ii sii wado.
Ayaan jeclaan lahaa. Waayahay, aad iyo aad uga mahad celinaynaa Cabdinaasir Ismaaciil Soola iyo weliba guud ahaan bahda barnaamijka markaas la joogta, waa Bile Cali Bele iyo weliba Maxamed Cali Were oo stuudiya iyagu joogay. Waan kaga mahad celinayna sida wanaagsan ee muuqaalkaas iyadoo weliba aan ogeyn ayaa laga duubay, waana muuqaalada daawadayaashu ay aala jecel yihiin inay ogaadaan. Bal markaana waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena Iwad Sheekada caawa, oo ay daawadayaasha meel walba caalamka joogaan codsiyo iyo fariimo iyo fikrado aynu ku kala dhaafsanay. Waxaan jecelahay inta ugu dambaysa aynu aragno fikirka iyo fariinta ugu dambaysa ay jeceshahay Nimco inay la wadaagto daawadayaasha.
Fariinta ugu dambaysa barnaamijka labaad waxaynu ku soo darsan doonaa af Soomaaligeennan sii dabar go-aya inaynu soo noolayno. Markaa waxay idinoo soo diri kartaan inta aad ka xasuusataan af Soomaaligii hore iyo kan lagu bedelay. Barnaamijku waa barnaamijkeenii iyo wajeekada, hadda waa annaga iyo idinka.
Waayahay, waxaynu soo gaarnay gabagabadii gonaanadkii barnaamijkeeni caawo ee Iwad Sheekada, oonan guud ahaan kaga mahad celinayna daawadayaasha meel walba caalamka ka joogaan sida wanaagsan ay barnaamijkeena nagala qayb qaateen, khaasatan istuudiyaasheena magaalada Hargeysa, Muqdisho iyo weliba istuudiyaheena wadanka Sacuudiga oo iyagu si wanaagsan barnaamijka nagala qayb qaatay. Alaab waxaa barnaamijkan si hagar la'aaneeda xagga farsamada u fadhiya iskuna dubarida waa Abuukar Mahdi iyo weliba Cabdalla Mudiir iyo sidoo kale Aliim oo istuudiyaha iyagu waqtigooda geliyay sidii barnaamijkan loo qurxin lahaa. Guud ahaan maamulkan meesha ka maqneen waa Xamduuni iyo weliba Injineer Axmed. Xagga sidoo kale waxaa barnaamijkan alaba nagala qayb qaata waa farsamo yaqaankeena marna ah farshaxaniisteena weyn Amiin Caamir Maxamed iyo weliba gabadhiisa Jiija Amiin oo iyagoona waqtigooda geliyay sidii loo horgelin lahaa barnaamijkan. Guud ahaan waxaa barnaamijkeenii daadihiya waa anigoo ah Maxamed Siciid Asaxaaf iyo sidoo kale Nimca Maxamed Nimca Degan. Guud ahaan bahda barnaamijka Iwad Sheekada isku duuban meel walbaad caalamka joogtiinna waxaanu leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
nabad
Waynaka hadaba waynaka. Waynaka hadaba waynaka. Waynaka.